وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi waxaa u buuxsatay 40 sano oo hogaaminaya xaramka. Sheekh Sudaysi ayaa ka mid ah culimmada ugu codka macaan dhanka qur-aanka akhrinta, waxaana qur-aankiisa dhegeysta malaayiin muslimiina. Waxa uu hogaanka xaramka qabtay isagoo 22 jir ah, maantana waa 63 jir. Sheekh Sudaysi waa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan ummadda muslimka, wuxuuna ku dhowaad qof kasta oo mu'mini uu jecel yahay codkiisa quruxda badan. Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi waa imaamka sare ee khatiibka masjidka Alxaram ee Maka. Waxaa kaloo uu yahay madaxweynaha guud arrimaha labada masjid ee barakeysan. Haddaba waa tan taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi. Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi waxa uu ku dhashay magaalada Qasim ee dalka Sacuudiga sanadkii 1961-kii. Waxbarashadiisii hore waxa uu ku qaatay magaalada Riyaad. Isagoo 12 sano jira waxa uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Sudaysi waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda shareecada sanadkii 1982-kii. Waxa uu dhammaystay waxbarashadiisa ugu dambeysay ee jaamacadda Ummul Alqura ee magaalada Maka, wuxuuna shahaadada PhD da ka qaatay shareecada sanadkii 1995-kii. Sanadkii 1984-kii waxaa loo magacaabay imaamka masjidka Alxaram isagoo aada u daayar oo 22 sano jira. Sheekha waxa uu ka mid yahay macallimiinta sare ee wax ka dhiga jaamacadda Umulqura. Sanadkii 2012-kii waxaa loo magacaabay madaxweynaha guud ee arrimaha Xarameynka, wareegta uu amray boqorka Sacuudiga Carabiya wax yar ka hor intaan la bilaabin ballaadhinta weyn ee masjidka Alxaram. Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi waxa uu Boqor Salmaan u magacaabay 2016-kii, una xil saaray inuu noqdo khadiibka xaramka. Sheekh Sudaysi ayaa dib loogu magacaabay inuu noqdo madaxweynaha guud ee Xarameynka muddo 4 sanno ah oo sanadkii 2022-kii ah. Haddaba sanadka 2023-kii oo sanadkan aan ku jirnaa, Sheekh Sudaysi waxa uu dhammaystay 40 sano oo loo magacaabay imaam iyo khatiib masjidka Alxarameyn ee Maka. Abubakar Sidiiq Liix, Abubakar Oday, Horn Cable TV.